Halkan waa janaalkeena Somali Today. Xaalad aan caadi ahayn ayaa ka taagan xaafadda Siinaay ee degmada Warta Nabadda, halkaasi oo shacab caraysan ay isugu soo baxeen. Shacabkan caraysanna waxay burburinayaan jiingado lagu wareejiyey dhulkooda laga barakiciyey. Dowladda Soomaaliya ayaanu ku wareejisay. Dhalinyaro badan oo ay ku jiraan waayeelo ayaa intay soo baxeen ama ay isku yimaadeen, waxa ay dhulka dhigeen dhammaan jiingadaha dowladda ay ku wareejisay dhulka Siinaay. Ciidamo ka tirsan dowladda ayaa halkaasi kusii qulqulaya, shacabka ayaana la kala eriyey. Xiisad ayaa halkaasi ka taagan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh nacaybka ay shacabka u qabaan waa uu sii kordhayaa. Maalin kastana qabiil iyo dad cusub ayaa dowladda ka cabanaya, baaqna u diraya mucaaradka iyo beesha caalamka. Arrinta dhulboobka aad ayay u xoogeysatay. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan waxay leeyihiin wuxuu u dhaqmayaa sida nin aan rabin inuu madax mar kale ka noqdo Soomaaliya. Wuxuu u dhaqmayaa nin mudaxileedkiisii ugu dambeeyey ku jira oo aan mar kale hami ka lahayn inuu Soomaaliya hogaamiyo, sababtoo ah shacabka waxay tusaale usoo qaadanayaan dhulboobka xargaha goostay iyo tacadiga shacabka loo geysanayo. Soo dhowaada adiga. Dhammaan aragtidaasi dadka ay jeedinayaan ma qabtaa? Waa nala wadaagi kartaa. Haddii aan ku bilaabo, daawadayaal, Siinaay xiisad ayaa ka taagan, waxaana halkaasi isugu soo baxay shacabkii ugu badnaa oo caraysan. Shacabkan waa kuwii laga barkiciyey dhulka Siinaay. Maanta oo Jimco ah ayay isbalansadeen, waxayna isugu soo baxeen Siinaay. Waddada ayayna xirteen, waxayna dhulka dhigeen dhammaan jiingadaha dowladda ay ku wareejisay dhulkooda laga barakiciyey ee Siinaay. Sidaad u jeedo ama muuqaalada aad ka aragtana, dhammaan jiingadaha dhulka lala simaya. Waa dhalinyaro iyo waayeelo, go'aanay qaateen, kama cabsanayaan ciidamada dowladda. Halkaasna ogow, waxaa ka agdhow checkpoint ciidamada dowladda ay fadhiyaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo badan u dirtay halkaasi si ay u kala eriyaan shacabka halkaas isugu soo baxay ee dhulboobka ka cabanaya, sidoo kalena burburinaya jiingadaha dowladda ay ku wareejisay dhulka Siinaay. Siinaay xaaladeeda waa sidan. Muuqaal ay iska duubayaan, waa dhalinyaro. Dhammaan jiingadaha laamiga ayaa xitaa lagu tuuraya, naftooda ayaaba khatar gashayba. Dhulka Siinaay aaduu u ballaaran yahay, waana saf dheer. Siday dhammaan dhulka u dhigayaan bal ila daawo, adigaa yaabaya. Waa shacab caraysan, ma arkayaan halista bajaajyada, baabuurta waddada marayso, jiingadaha soo fuqaya. Dad bay qali kartaa, dhibaatay u geysan kartaa, waxaasoo dhan uma jeedaan. Tan kale dabeelaa socota, jiingada xitaa marka lasoo fujiyo oo dhulka lasoo dhigo, dabeelaa qaadi karta, qof bay dili kartaa, iyagay dili kartaa oo dhaawici kartaa. Waxaasoo dhan uma jeedaan. Dhulka laga barakiciyey oo dowladdu ganacsato ay siisay ayay u jeedaan iyaga. Muddo dheer ayay bannaanka joogeen. Halkan oo Siinaay ah waa meeshii mucaaradka iyo dowladda ay ku dagaalameen oo ay isku fara saareen. Waad ogtihiin, wax la idinkaga sheekeynayo ma aha. Siinaay waxay kale oo ay xasuus u leedahay dad badan. Waa meeshii lagu jir dilay Aabbe Axmed Siicow oo aad aragteen ama muuqaalkiisa horay baraha bulshada ugu baahay, isagoo la jirdilayo, dhulka lagu jiidayo, si xun loola dhaqmayo, tacadi loo geysanayo. Dadka halkaas laga barkiciyey ayuu ka mid ahaa. Waxaa kale oo ku jirtay haweeney iyadana sidaas oo kale dhibaato loogu geystay halkaas. Marka Siinaay waa meel calaamad leh, dadkuna way isqaybiyeen. Sidaad muuqaalka uga jeedo, jiingadda oo dhan dhulkay dhigayaan, hal xaba ma reebin. Ciidamo dowladda ka tirsanaa yimid, waxay isku dayeen inay shacabka kala eriyaan, rasaasay ku fureen, shacabkiina way kala tageen. Laakiin weli aagaasay ka agdhow yihiin oo waxay markaasi isku dayayaan inay xakameeyaan xaaladda. Askartu hadday xabad ridaan ama jirdil kala geystaan, kacdoonka kusii badanaya. Mucaaradkana waa meesha fursadda ay ka arkayaan ciidamada. Marka isxakameyn badanaa ka muuqato tan iyo markii dowladda iyo mucaaradka arrimahan dhulboobka ay isku qabsadeen. Ciidamada dowladda halkaasay joogaan, rasaas ayay rideen marka hore, dadku waa kala carareen, laakiin dhibaato kale ma geysan. Dad badan oo arrintan ka hadlaya waxay soo qorayaan ama ay sheegayaan in lacag ay shacabkan cariisan ka soo qaateen mucaaradka oo lagula soo heshiiyey inay dhibaato ka geystaan dhulka Siinaay oo ay burburiyaan, dowladdana halkaas kula dagaalamaan. Waa sida xogaha aan ku helayno, sababtoo ah ficilada ay samaynayaan dadkan caraysan Waa ficil sidaas u muuqda, dad soo tashaday oo yacni soo ballamay inay dhibaatadan geystaan oo kusoo heshiiyey ayay u eg yihiin, sida muuqaalada aad ka arki karto. Kommentiyada markaad akhriso, dadka ugu badan dowladda ayay ka soo horjeedaan, shacabka ayay taageerayaan. Dad badan marka waxay ku talinayaan in dowladdu ay siyaasatan ka duwan la imaado, siyaasaddaasoo ah in shacabka caburinta iyo awoodda loo adeegsanayo la dhaafo. Shacabkan Soomaaliyeed weli ma kicin, laakiin haddii ay kacaan, dadkan waa dad aan naxariis aqoonin, waa dad waxay rabaan sameynaya, waa dad yacni dhibaato geysanaya. Dadka Soomaaliyeed dhib looma bilaabo iyo foodo. Weli dadku iskuma duubna. Wallow ay isku duubnaan lahaayeen, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh lama sii arki lahayn. Hadda marka dowladda waxaa lagula talinayaa inay yacni samayso ama ay la timaado qorshe ka duwan kan hadda, shacabka awoodda loo sheeganayana la joojiyo, sidoo kalena mucaaradka jaanisyada ay helayaan oo dhulboobka ku saabsan dowladda jaaniskaas ay soo xirto oo aanay mucaaradku helin fursad ay dowladdu kula dagaalami karaan. Hadda mucaaradku waxay ka faa'iidaysanayaan dad dhulkooda laga soo barkiciyey, dad awood loo sheegtay, dad yacni dowladdu ay ciishay oo awood ay u adeegsatay. Saakeen waxaan idinla wadaagayay in tarabuunka xiisad ka taagan tahay, la isku hor fadhiyo, dhibaato ay jirto, yacni ciidamo deegaanka ah iyo kuwa dowladda ka tirsan ay isku hor fadhiyaan. Marka dowladda meel kasta dhibaataa ka haysata. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna haddii arrintan wax ka qaban waayo, dabcan dhibaatooyin kale ayay dhali kartaa. Mucaaradka waxay ku baaqeen banaanbax. Shalay ayuu qorsho ah in la qabto, laakiin dib u dhacay. Khamiista soo socota ayaa loo ballamay. Marka haddii xaaladda sidan kusii socoto, dowladda federaalka waxaa lagu helayaa jaanisyo badan oo dhulboobka ku saabsan. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer wuxuu sheegay in Muqdisho aanay sidan ahaan doonin, Muqdisho horumari doonto, dabaqyo laga taagi doono, cariish aysan ahaan doonin, yacni in la horumarin doono Muqdisho ayuu sheegay. Ma xuma, waa hadal fiican oo aad u wanaagsan in dalka bilicdiisa laga shaqeeyo, caasimadda ay noqoto caasimad la tartanto kuwa caalamka, laakiin dhulka dadka laga barakicinayo ee awoodda looga saarayo mid ka duwan ayaa la rabay dowladd inay samayso ama qorshe ka duwan. Dadka in lala fadhiisto, dib u dejin loo sameeyo, meelo kale haddii la heli karo la dejiyo, yacni iyadoo aan dhiig iyo dagaal iyo waxba dhicin. Hadda shacabkii iyo dowladda qoorta iskula jiraan. Madaxweynihii mudaxiliedkiisa dhammaaduu marayaa, ficilada uu sameynayana wuxuu u egyahay madaxweynaha nin aan rabin inuu mar kale dalkan hogaamiyo oo uu toos yacni uga tashtay, wixii uu doono ayuu sameynayaa. Taasna shacabku waa waxa ay hadda ka hor imaanayaan oo ay diidan yihiin. Doorashada marka la gaaro waqtigeeda, madaxweynuhu iskama joogi doono dalkan. Qof xoog ku haysan karta oo inta ay rabto joogi karta ma jirto. Marka haddii madaxweynaha mudaxiliedkiisa dhammaado, dadka u ololeyn doono dadkee noqon doonaan? Dhammaan dadkii taageeraya oo isaga watay oo Farmaajo kala saftay sidaanu ugolayaa, dhibaato u geysanayaa, dhulkoodiiuu awood uga qaadanayaa. Yacni dadka beri madaxweynaha u codeen lahaa, xitaa haddii qof iyo cod noqoto, madaxweynuhu wuxuu leeyahay doorasho qof iyo codaa qabanaya, xitaa haddii doorasho qof iyo cod ay noqoto, dadka dooran lahaa madaxweynaha hadduu silcinaya oo uu dhibaateynaya. Adiga aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso.
Baryahan waxaa ugu badan walaala ay ka hadlaan waa arrinta dhulka. Dhulka magaalada Muqdisho ku taalo dowladda hoose Xamara ka mas-uula, sida kuwa muxuu ahay Baydhabo ku yaalla ama Dhuusamareeb ku yaallo ama Garowe ku yaallo ama Kismaayo ku yaallaba ay mas-uul uga yihiin dowladaha iyo maamulada meeshaas ka jira. Xeer dhuleedna dalku waa leeyahay. Haddii ay wax ku qaldameen dhaqangelintiisiina, meeshaanay ka qalloocatay inta la yidhaha laga toosiyo waa la dhihi karaa, waana laga toosinaa. Dowladda hoose gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka oo halkan deganba, gobollo kale iyo dowlado kale iyo meelo kale inta dad ka soo daabuleen Xamar ma keenin, sooma dejinin. Meel abusiife ahayd oo saas oo laysdul saarnay waa la habaynaa, jidadaa laga bixinaa, kanaa laga bixinaa. Haddii la yidhaahna dhulka dadkii deganaay la ekaamaayo. 100 qofood haddii ay deganeyd oo la yidhaha shan jidaa laga bixinaa, shantaas jid dhulka ay martay dadaa deganaay, dadkiina waa guryalaayihiin, waana qaylinayaan. Ama lacag hala siiyo, meel kale dega hala yihahdo, ama niman yaho isdabere si, laakiin maxay dadka u qayliyeen?
Aniga ceeb ma aha, mana diidane, riyaa xaqiiqa saasaana sidaasa, laakiin meeshii wax dheeri ay ka jiraan in lagu baxo, guddi loo saaro. Maxkamaduhu waad aragteen, maalin walba awaamiray ka soo saaraan, ha la joojiyo, lama fuli karo, lama yeeli karay ka soo saaraan. Dowladda hoose waad maqlayseen, maalmo dhawata guddiyey bixisay, war meeshaan qaylaa ka yartay, ha la eego xagga, bal muxuu ahay dhawaaq kalaa ka baxaya ha la eegaa la yara, waa xalinaynaa. Magaalada Muqdisho abasiibo ma sii ahaanayso. Meel shabaabka ku dhunto oon la geli karin oo ciidamada amniga aanay geli karin ma sii ahaanayso. Meel qofka ku dhintahay meydkiisa aan laga soo saari karin ma sii ahaanayso. Meel haddii dab ka dhaco baabuurka dabdamiska auna geli karin ma sii ahaanayso. Mar walbaan dhaha, waa ku celinaa, war adduunyada siday u nooshaa u noolaano. Adduunyada siday u nooshaa, dad fakri ah waa qabtaa adduunyadu, dad dhibaataysan waa qabtaa, say u nooshaa u noolaano. Laakiin siyaasadda dowladda magaaladan inay amni noqoto, qurxoonaato, nadiif ahaato waaye. Dowladda hoosena inta amarka lagu siiyo waa intaas ay ku shaqayso. Wixii kale oo dadkeen xumaan lama rabno, xanuun lama rabno, dhibna lama rabno. Wixii dhib iyo xanuun iyo buuq oo soo baxana qaanuunka wixii waafaqsanna qaanuunkaa lagu xalinaa. Ninkii dukumiinti haysto oo dhulka asiga iska leh, maxkamadaha jira, maxkamadahu aadaa, waana loo xukumaa, waana loo xalinaa, waana loo banaynaa. Weliba kii aan dukumiinti haysana ee tabasho qaba karana, asiga lafsidiisana waa lala fadhiisanaa, waa lala hadlaa, waa la dhegaysanaa tabashadiisa, sidii ay xal ku noqon karto oo xanuunka iyo tabashadu qabo ay ku dhammaan kartaa lagu dhammaynaa, lagu yaraynaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, nin muraad kale leh oo xanuunka adiga aad tabanaysa sheeganaysa aanu dhibayn, aanu lahayn, yaanu kuga owrkacsanin aan leenahay. Dadka dowladdooda meel ka dambaysa oo wanaag u jiraahi ma jirto. Dowladdana dadka cadow uma aha. Labada habeen ammaanka yarkaa aan ku hoyanaynan haysanahay, nimayaw qiimahaasu ku fadhiya, yaanan la qiimo tirin oon macno la'aan laga soo qaadin. Wiilasheenna dhiiggoodii waaye waxaan ku hurdnaa habeenka ku seexano. Wiilasheenna dhiiggoodii waa waxa ay wiilal Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ay la leeyihiin. 8 saac habeenimaa la joogaa, meeshaasaan maraynaa, halkaasaan u soconnaa, magaalada waa ujeeda. Waxay u leeyihiin wiilaa naftiisa u huray, gabaraa nafteeda u hurtay. Ummadda Soomaaliyeede, war wax kastoo naga khaldan waa saxaynaa, waana saxanaynaa, waana leenahay awoodaan ku saxanaynay iyo rabitaankii lagu saxayay. Meeshii aan ka nimid yaa naloo celinay. Sideedaba horey aan usii soconno, haddaan kufayno hore aan usii kukufno, gadaal yaanan u dhicin, gadaal yaynaan u dhicin marna. Walaalaha hogaamiyaasha siyaasiyiinta iyo daneeyayaasha siyaasadeed ahna waxaan leenahay, war kelmad fiican oo dadka dhagahooda iyo indhahooda u roon la imaada. Qora dhishika iyo qora akaa iyo qora beekaima ma ahan. Kuwaas inay naga dhammaadaan oo la xereeyo, guryaha lagu xereeyaan rabnaa. Inaan jidka la marno oon sidii shalay Xamar jiri jirta aan u muuqanno ma rabno. Qof siyaasad daraaddeed loo caburinayaahe horena uma jirin, haddana ma jirto. Ra'yiga waa xor, qofku wuu cabiri karaa. Kii baarlamaanka ku jiro baarlamaanka ka dhex cabiro, kii aan baarlamaanka ku jirin banaanka ha ku cabiro. Qof haystaba inta qofku hadlayo, qofkii la hadlaahi waa laga gardaran yahay. Laakiin qofku markuu qoray soo qaato, xabad soo qaato oo wax dilaayo, wax duminaayo, gacanta in laga qabto mudan yahay, la yiraha walaal joog in la yiraho mudan yahay, waana la dhahayaa. Fitna ninkii ku hadlayana Soomaalida ujeedo u caqli celinayso. Intaan ban ciidan amni iyo dowladda iyo aniba soo gaarin, Soomaalidaa ujeeda ninkii fitno ka hadlaayo inuu fitno kiciyo rabo, fitnadan u kaadiyaa laleeyahay. Baryahan dhanna waa la dhahaya dadka Soomaaliyeed ha dhiiradaano, ammaanka ay haystaan ha ilaashadaano. Dowladduna wixii khaladaadoo ka dhacayna way saxaysaa. Hadda ka bacdi inaan dhicinay ka shaqaynay. Xanuunka dadkeennana waa maqalnaa, waa dhegaysanaa, waana ka jawaabnaa, waana sii wadaynaa inaan ka jawaabno. Ninkii sharciga haystana maxkamadaa noo taalo, noo shaqayso. Meeqa qofooda guryo laga haysto guryahoodii looga kiciyey, haddana weli looga bixinaya. Ninkii dukumenti sharciga haysto, dukumentiga sharciga dowladi waa warqad dowlad warow ku yaallaa, war dowlad warqadu ku yaalla. Ninka warqad wato ku leeyahay milkiyad oo sharci ah waa leeyahay dhulkiisa, lagamana dhici karo. Laakiin ninkii suuqa madow iyo Cabdalla Shidee inta taga wax soo malmalookaystay waa la fahmaa, asigana waa la yaqaan, raalli ahaa baa la leeyahay, kan dukumenti jira ma ahana. Intaasaa ugu muhiimsan intaan raba inaan idin walaal. Waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay Ilaahay nabadda ha noo xoojiyo.